Dawadu way qadhaadhahay marka ugu horraysa, aad iyo aad bay, madaxweyne, ugu qadhaadhahay, laakiinse marka dambe oo ayaa la gartay inay faa'iido leedahay. 1960kii ayaynu iyadoo jaamacad halkan laga dhisayo aynu nidhi may wayna la gaalaynayaa. War maanta 2025kii baynu maranaaye, horumarka iyo ha lala jaan qaado adduunyada casriga ah. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiiradiisa, xildhibaanada golaha wakiilada iyo hay-adda Fara Fanjar. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha iyo marti sharafta halkan iyaduna joogta. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta farxad weyn ayay ii tahay dhammaanteen, qaranka markay noqoto iyo markay gobol ahaan noqotoba. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa oo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inoo dhagax dhigayaa mashruuc weyn oo gobolkan aynu nasiib u helnay. Mashruucaas oo ah mashruuc 21 milyan oo dollar la dhagax dhigayo, la gelinayo. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kaaga mahadnaqaynaa, 100% waan kugu mahadnaqaynaa in maanta aad ka dhagax dhigto iyadoon xukuumaddaasi 10 bilood jirin, in maanta aan mashruuca intaa leeg halkaa ka dhagax dhigno. Waan kugu mahad celinaynaa. Kolley toole banka Wajaale, guddoomiyaha inoo sheegay, waa laba qaybood buu ka kooban yahay. Waa 5800 oo higtar. Maanta 5800 oo higtar in loo dhagax dhigo waa waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay gobol ahaan iyo qaran ahaanba. Kolley tole maalgashigu, in la maalgashado oo waddanka la maalgeliyo, waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Kolley way qadhaadhahay dawadu, way qadhaadhahay marka ugu horraysa, aad iyo aad bay, madaxweyne, ugu qadhaadhahay, laakiinse marka dambe oo ayaa la gartay inay faa'iido leedahay. Haddaanu yar liqi kari weyno, aanu yar niinii badanno, dulqaadkayga hanaloo sameeyo, marka dambe aanu garan doonaa faa'iidadeeda. Waxaan leeyahay gobolkana, waxaan leeyahay war 1960kii ayaynu iyadoo jaamacad halkan laga dhisayo aynu nidhi may wayna la gaalaynayaa. War maanta 2025kii baynu maranaaye, horumarka iyo ha lala jaan qaado adduunyada casriga ah. Maanta haddaynu beerihii soo qodan jirnay oynu gella yar iyo arabikhi yar halkaan nin walba uu in yar qodan jiray, mashruuc intan la eg oo la maalgeliyo waa wax faa'iido weyn gobolkan u soo jiidaysa. Waana ku faraxsannahay in la casriyeeyo oo adduunyada ayn la jaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.